Haddii iminka libaax reera la xidho, waxba kuuma yaalaan meeshan. Haddii labada saddexda xildhibaan ee meesha kaaga jira la xidho, waxba meeshan kuuma yaalaan. Haddii nin kastaba la xidho, waxaa iman karta in nin kastaba la xidho, waxaa iman karta in nin kasta wixii la doono lagu sameeyo, waxaa iman karta in dagaal la sameeyo. Waxaa laga yaabaa xitaa ragga tolka iyo reenuur in dagaal lagu bilaabo caawada caawa. Marka waxaa lagaa rabaa in time kasta inay raggu isdiyaariyaan oo dagaal la isku diyaariyo.
War waxa socdaba in Maxamed Abiib dee rag loo xidhxidho oo ay soo qafaashaan bay Habar Cafaanbo ku fikiraysaa. Haddii nin Habar Cafaana ay rag soo qaataan, nin kale oo iyagu dadkani ma garanayaan ninka baa reer hebela, nin Jibriil sii qaadan, nin reer Maxamed ay qaadan. Hub waa muhiim in lasii wada haysto, ma garat gebigaba wax kastaa meesha kusii koobay.
Maadee. Adiga laftaadu reer Maxamedku inaad hubaysaa ood xabxabkan aad dhaqataan, aad iska daadisaan. Xabxabkuma rag buu kaa celin berri?
May, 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 way hagaagaysaa.
Xabxabkani ma kaa celin ragda? Ilaa meeshii baki baad fadhidaa, xabxab baad cunaysaa, xabxab waxba kaa celin maayo. Waa inaad timekiina ku bixisaan hub ood hub u diyaargarowdaan.
War waan ishubaynay, war anagu waan ishubayno hubkeena waa kuma
Ishubeeya, go ahead. Hor mayna aniga qasama in mayna aniga qasama in laysoo sawiro, laakiinse diyaargarooba, arrintaa ka shaqeeya, arrintaa ka shaqeeya, ha ka seexan habeen iyo maalin, ha ka shaqeyn. Nin kastoo reer Maxamed waragto arrintaa kula dagaalan, hawshaa ka shaqee.
Faahiyo, Faahiyo, horta Gadabuursi reer kastaaba inuu hanti leeyahay. Dhegeyso, Gadabuursi inuu reer kastaaba hanti leeyahay waxaa kugu cadayna maantadaas ugu dambeysay waa adiga arkay reer Maxamed oo 2 milyan iyo 2.5 milyan ka bixinayay
Daha waa waalid, waa waalid daahira dee, waa waxyaalaha cajiibka ah moogtay.
Markaa Gadabuursi lacag waa hayaa oo hanti ma sheegtay moogtay.
Weliba weliba waxaana soo baxayn dee Mayna waxaa nagaga daran, weliba waxaa nagaga daran mataqaana, waxaana soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waalidaa daahirka
Laakiin Faahiyo, maaragtay reerka reer Maxamed.
Kuwan xitaa taariikhda qoraysa waa lagu ciqaabayaa reer Maxamed labadaa milyan ee khasaarahay bixiyeen.
Dhegeysada Faahiyo, halkaan ku sheegay.
Xisaab baan ka weydiin doonaa wallahi.
Nimankaa reer Maxamed berigii xudun bay ka faa'iidaysteen oo hub waa haystaan iyo
Haddaana lacagtaa xisaab laga weydiin. May lacagtaa xisaab waa laga weydiin.
Hadda reer Maxamed waa reerka qudha hub haysta keligood. Gadabuursi oo dhan marka la idhaha, reer Maxamed baa ugu hub haystaa muute, Faahiyo.
Adoorta qola maa tahay, Faaraxaado?
Anigu nin Bahabara Boqoraan.
Bahabara bokortaadii hubayso, ka bax beentan iyo reer Maxamed baa hub haysta. Anigu meel ay ku haystaan maanu arage. Reer Maxamed ninkoogii baan u dirnay.
Waan ogahay dee, waa rag tolkaya.
Orod. Bahabar Waryaa dhegeyso.
Waan ogahay. Anu waan haystaa hubkayga. Anu adiga ku dilaya xataa, miskiin miskiin dhalay baa tahe.
Waryaa ani maad maqlaysaa?
Adiga ku dilaya anu Faahiyo.
Ani maad maqlaysaa dee? Anigay dhegeyso.
Halkan aad iska soo fadhiisataa dadka iska caayday. Anu adiga ku dilaya xataa, Faahiyo.
Waryaa Faarax Wadaad, wax ma kuu sheegaa, doqono?
Haye.
Doqono, madi dhegeysan aniga.
Faarax Wadaad inoo deji dee inaad War Faarax
Faarax Wadaad dhegeyso.
Maya.
Wadaad ilaaliya.
Faahiyo, waan isku cadhaysanahay inaad shakaal.
Inaadeero Shakaalow, inaad muudi yara gal.
Mayna may may Faarax Wadaado. Faahiyees
Waaya waaya.
Inaad shakaalo muudi gal.
maynaan fahmina waa oday Faarax Wadaado.
Inaad shakaalo muudi, inaad gal, inadeero muudi gal. Aniga waxay ka baqan bay dilla hadday dilayaan masaakiintani. Waryaa dhegeysa, waryaa, ani maad maqlaysaa? Kan Faarax Wadaad watow, ka bax hunuhunuudan iyo kitaabkan iyo waxaan meesha ani igu wado. Reerkaagii ku noqo, wadasabkii reerkiina dib ugu noqo, afkaartan gudbi, ishubeeya dheh, kula dagaalan wadasabka, dhalinyaro fikirkaaga haysata kaxayso, odayaashiinii la xidhiidha, dagaal arrinkaa ka gal, arrintaa habeen iyo maalinba ka shaqee, ishubeeya. Markaad isa soo hubaysay tidhaahdo, waryaa anigu waan ishubaynay, halkan iima waxaad tidhahdaa anigu waxayga
Ninkani waa ninkii xabadda ku soo horeynayso, soo ma ogid? Waa Gabiley weeye ninkani, waa
Waa beli dhegeysan tahay inaad may dhegeysan Faahiyo. Waad horta waa nin maaragtay hogaamiyaa tahay. Waan ogahay taa kuley qof walba uu subaynaya, taasa sure weeyaane. Laakiin anagu hadda kadib Gadabursigan dilaynaaba, anagu mabar cid kaloon dilayna ma jirto, Gadabursigan dilayna anagu hadda kadib.
Anu waan kuu sheegay Faaraxow, ama Gedabuursi dil, eeg dhegeysa, ama Gedabuursi dil, eeg, ama Gedabuursi dil, ama Falastiini dil, ama Israa'iili dil, ama Talyaani dil, anu I don't care.
Laakiin Faarax Wadaad, maxaad Gadabursiga u layn?
Muhiimaddu waxa weeyaan
Maxay Gadabursigu kaaga maxay galeen?
Inaad anaga godobtay naga galeen Gadabursiga, Annaga Gadabursiga godob naga galayba annaga, taasaan aaminsanahay.
boodasooyinka.
Oo maxay tahay Faarax Wadaadow?
Shakaalow?
Bal hadda weligay waxa
Annaga marka dhegeysada aan kuu sheega, Shakaalo, xabadaas lami kaleer. Annagu raggaas iminka, Shakaalo, inigu reer galbeed baa tihin, laakiin anagu reerkaa bari xiga ee Isaaqa reerka kudha ee soo gaadhaan baa nahay de, inigu ismama soo gaadhiin be.
Waan ogahay, waan ogahay, sax.
Been baa iskaga sheekaysan. Annagu markaan halkaa ku dagaalamaynay reerkaa reer Nuuro kudha annaga dhinacayaga taagan, ma garatay?
Looma hiilin, ha, looma hiilin, ha. Waa true taasi, ha.
Looma hiilin. Annaguna markaa waxaan doonaynaa Gadabursi hadday dagaal galaan, annagu cadowgaanii soo raacaynaa iminka.
Soo waa nii soo cadaynay in dhow intaad odhan lahaydeen ilmaadeerayaal noomeyni sheegin hataa niisii sheegaynaa.
Waryaa waryaadahan Waa baradiinanow, waxay nii sheegayaa war haddii Gadabuursi dagaal u biyeystay weysada, waxa jooga dhinaca bari galbeedka, war cududii Jibriil Yoonis baa joogto fara badan eega hadda oo Ilaahay waa dagaal haddii loo biyeystay weysadaan ka hadlaynaa si dhabdhaba ah.
Dee Caliyow sugde, Caliyo aan dhex gelinaa ka
War waxa
Maanta Suldaan Caliyow, Suldaan Caliyow,
jawaabaan su-aashan. Caliyow, adu adi kuma taa su-aashan
Dee niyow
Suldaan Caliyow,
Caliyow kuma taale ka dhaaf.
ukaadi, Faahiyow, Faahiyow, ninkaasi qodob baa iga baxay u yarkaadi.
Suldaan Caliyow, Suldaan Maymuud gala halkaa halkaa maad isugi.
Hadalka aan wada jooga.
Ninkaasi waa nin tola ee Faarax Wadaad wata. Waa runtii looma hiilin shalay, shalayna waa raggii meeshaa ku dagaalamay. Markaa maanta gar buu leeyahay. Maanta waa khasab hadday wax dhacaan ninkaas in garabkiisa laga dagaalamo maanta. Weliba maanta hal furin oo keliyu dagaalku yahayba, furin labaad maba jirtaba maanta.
War War faahi, waxa weeye haddii meenaan hadalka dhammayna jooga.
Haye, qodobka
War haddii Gadabuursi u biyeysto, waxaan anigu qabaa inuu ku gaadhayo biyo dhulka, inuu biyo ka gaadhayaan qabaa.
Aye.
Intaan ku nool nahay Somaliland laysku sheego inaynu Hargeysa ka cashaynayna subax haddaynu Boorama yeeriyada ka baxno, waa haddii Gadabuursi dhab u galo, waayo ummaddan u qiimeeya. War Makaleera kaga bilow, war Bahabar Celi, Bahabar Cabdal, war Bahabar Celiyo dhinaca galbeedka iyo barigan Gadabuursiga degan oo dhan. Wallaahi waxaan qabaa Somalilandta waxa degan oo dhan nin waliba goonidiisuu dagaalamay. Waqtiyadii dagaalada nin waliba dhinac buu dagaalku ka socdo uu ka dagaalamay, qaar xeeb ka dagaalamay, qaar beri ka dagaalamay iyo qaar galbeed ka dagaalamayo hadda dhul haysta, deegaan haysta. Laakiinse waxay muhiim tahay waqtiyadii hore qaabkii doonaba ha loo kala wiiqmo, laakiin maanta hadduu Gadabuursigu mar uu weysada wada qaato, xanuunku wada gaadho oo uu dhadhamiyo oo baasha ay wada biyeystaan, Hargeysa 2 saacadood bay kaga gaadhayaan. Laakiinse tawqiidkaa ciddii ina waafajin lahayd Ilaahay aan ahayn ay nagu hagi lahayd baa loo baahan yahay, cid ina hagta oo mataqaanaa inoo qabata bisinka. Ilaahay horta hayna waafajiyo. Anu waxaan qabaa Burcaynu gaari lahayn, waa layna beri lahaa, wayna la beri lahaa no.
Samatar Samatarna waa kan oo runtiisa. Weliba anu xulafaan inii hayaa maanta, niman Garxajiso iyo niman qalasaan inii hayaa moogti maanta.
Faayo, faayo, inaad su-aal baa ku weydiina. Faayo, inaad iga dhigin saxaabada inaad
Hey.
Maxay ahayde iminka ninka Abwaashakaal lagu maqlayaa oo dee ninka Abwaashakaal aniga ciddaan ahay iyo meeshaan ka soo jeedan aad buu garanaya. Caliyo, adu su-aasha ay soo dhigin Caliyo, annaga Gadabuursi markaan jiidaa ku jirnay ee reer Shaqtaxaaq la dagaalamaynay, annagu ilaa dhulkayga ilaa haddan degana kama miimin annagu. Markaa Gadabuursi annaga nooma hiilin. Hadda Gadabuursiga anaaba dilayaba, cashuurta anaa kaga qaadaya Gebinaya, intii ka shisheysaba anaa cashuurta Gadabuursiga ka qaadaya, anoon cid kale ka qaadayn. Marka meeshaad maraysiin ama dhoo ama ama duulo diyaarad qaata ama
Laakiinse halkaa dhegaweyne halkaa dhegaweyne halkaa dhegaweyne ka halkaa dhegaweyne waa kula joogay isaga laftiisu nimankaa dhegaweyne way kula joogeen.
Dadweynaha inaad aragti degan yahay Ma raggaas waxay ka soo xigaan galbeedka aniga.
Laakiinse
Warfaahi anuu reer Maxamed anuu ka dagaalamaya laftigeeda dagaalku maxana ma sameynay
laakiinse isku adigu waad ka dagaalamaysaa adiga laftaadu waa taagtay adigu.
Faahiyow, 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 eeg, eeg, eeg.
Horta Horta
Gadabuursi qabiil kastaaba waxbuu sheeganayaa moogtahay.
horta reer Maxamedkani horta reer Maxamedkani horta reer Maxamedkani waa balaayo loo baahan yahay moogta.
Dhegeysadee.
Waa muftaaxa Maxamed Casaa kiciye moogta. Soo iminka ma maqlaysaan in 2 milyan ku iibsanayeen xisbiya la sheegayo? Maxamed Casaanan afgaran laanahayn iyagun ba iminka kicin lahaa, hadday dhinaca kale ka jeesan lahayn labadaa milyan bay caawa hub kusoo qaadan lahaayeen ba moogta. Ya dhinaca kicinta waa matoorka moogta.
Dee su-aasha ka jawaabayo, su-aasha isweerasiina Gadabuursine.
Anigu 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 Faarax Wadaadow, anigu maanta Faarax Wadaadow, aniga dhegeysa Faarax Wadaadow, aniga shalay toole Faarax Wadaadow furin dagaal bay igu furnayd.
Su-aasha ka jawaabay maadeerayaal.
Maanta furintii dagaalna iguma furno. Anigu agtaadaan imanayaa brother. Aniga maanta iguma furno, maanta free baan ahay, halkaasaan imanayaa, don't worry.
Waan kaa qabnaa, waay waay.
Ah, magarat weliba maanta ayaa kula socda ma taqaanaa? War maanta cidda dagaalka kula galaysa waa Soomaaloo dhan. Waxaa ku imanaya Ciise Garxajis baa kusoo raacaya, xitaa Dhulbahantaa kusoo raacaya. War anu waxaan u malaynayaa faamiliga ninkan Muuse. Anu Muuse waan habeen dhawitaan ku riyooday Muuse oo nin qalasi qabtay ka waran oo quljeed lagu qabtay. Ilma adeeryaal ka warramaya nin Garxajisi. Wallaahi shakaalo riyadan anu waan ku riyooday ka waran.
Nin Garxajisa iyo nin Dhulbahantaa oo Muuse Biixi qurjeed ku qabtay 6 bilood kadib dagaal socday. Ka waran ninkii Muuse garhku ku weynaaday moogti. Wallaahi bilaahi waan yaabay, waan afariiray. Ka waran, xitaa anaa yaabay moogti. Ya wallaahi ya waxaa ka baqaya inay codkaygaa la duubo oo Muuse seexan waaye caawa moogti. Moogti.
Ah, magacyada war bay sidaan muuqdheer buu midigtaa, moogtahay odayga mataqaanaa Muuse Muuqdheer.
Haa, way daawadaan moogta.
War Suldaan Cali Adaa ku watay, maadan arkin ninka.
Wallaahi bilaahi.